Jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Ramadaan kariim dhammaan, waan wada salaamay. Waxaan rabaa xalaqadan sagaalaad in aan kugu sharaxo waxyaabaha sweetska, sokorta wanaagsan ee u baahannahay inaan isticmaalno ama wax dhibaato aan noo keenaynin oo aan isticmaali karno. Xalaqadan waa xalaqadeennii sagaalaad. Waxaan uga hadli doonaa macmacaanka. Qaybtan xalaqooyinkii ugu horreeyey oo nigu tusaya oo qaybtan ay la socotay ayay ka mid yihiin, laakiin qaybtan waa macaan, qaybtaasna waa qayb kale, qaybtaanna waa qayb kale. Sokor waa aragteen, horena waan kugu sheegay, Soomaaliya waa wadanka keliya reer kastoo ku nool loor sokora bishii uu ku yaraado, oo bishu markay aakhir tahay ay ku qasbanaadaan faamilka in la dalbo 2 kiilo, 5 kiilo, haaf loor nooga soo qaada, bisha dambe aan ku gaarnay. Waa wadanka keliya ee la yiraahdo. Wadankeena halisu ku sugan yahay haddaan layska qaban ama aan arrintan laga faa'iidaysan. Sokorta dhibaato badan ayay leedahay. Sokorta ilkaheena uma wanaagsana, caafimaadkeena uma wanaagsana, cudurro badan oo halisay leedahay. Qofka bini'aadamka totally guud ahaanba boodigiisoo dhanba waxa baabi'iya waa sokorta. Sokorta ha yareysanina, wax sahlan ma aha. Sokorta cad ee guryaha wada taalla maaha wax wanaagsan, laakiin waxaa lagu bedeli karaa sokorta madow. Sokortan madow ayaa ka wanaagsan markii loo fiiriyo sokorta cad. Sokorta madow waxay uga duwan tahay sokorta kale waxay tahay midaan aa ujeedid, ilkahaaga ma dhex dhibaato uma keenayso, boodigaagana wax dhibaato uma keenayso. Laakiin annaga iska cun aan cunnaa, wax walba iska cun, hebela cunaaye, control ma leh, gacanta nama celis, qofka calooshiisa soo celis. Waa ogtihiin waxaas dhan inaan goynaa rabnaa. Bahashaan shaax markaa cabaysid, dadka isticmaali karna waxay tahay dadka aan ka maarmin oo wuxuu ballood wax kasta oo qofku uu, maxaa la yirahdaa, uu aad u jeclaado ballood waa la dhihi karaa. Balloodda maaha tii kale oo xumeyd, laakiin wax kasta oo qofku uu, maxaa la yirahdaa, uu aad u rabo ballood ay u noqon kartaa. Marka waa dadka aan ka go'i karin sokorta ama waxyaabaha macaan, midda madow ha u bedeshaan. Haddii ay markaa shaah isticmaalayaan ama boorashkii aan ka hadalnay xalaqooyinkii hore oo kale, qaada yaroo kale way ku darsan karaan, malabaa loo bedeli karaa. Sokor oo dhanba guriga waa laga goyi karaa, laakiin haddaan sokor laga goyi karin guriga oo reerkii macaan aysan ka maarmi karin, ha loo bedelo sokorta madow, qaadanayaa laga badsan. Shaaxa waa aragteen, laba galaas oo shaaxa jarmad shaaxa lagu daraaya. Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran, maxaa ku diidaysaa marka in loor uu ku yaraado bishii reerkoo dhan? Reerka waxaa laga yaabaa saddex inay ka kooban yihiin, loor sokora uu ku yaraado. Imagine, reer dhan ayaa laga yaabaa bishii tan inay 2 bilood ay ku gaaraan intaan yartaa. Waa laga yaabaa. Amaba maxaa la yirahdaa, qaarkood maba cunaanba sokor, oo aniga aan ka mid ah, maba cunaba sokor. Sokorteedu waa kuwaana, waana nii sharaxi doonaa meelaha aan macaanka. Qofka bini'aadamka jirkiisa macaan u baahan yahay, lama gooyi karo sokor, sokor la'aan lama soco karo, laakiin sokorta waa in meelo kale laga helo. Marka sokorta madow waxay ka wanaagsan tahay sokortii caddeed. Sabiib waaye midkaan aa ujeedaan. Sabiibkan asaa kala noocya ah, sabiib madow iyo sabiib cadaa jiro. Sabiibkan laftirkiisa waa aragteen, marka sabtale la cunaa, bariis sab ama martiqaad, gabadha markay rabto oo odaga uu reer u casuumo ama saaxiibadeed ay casuumayso, waxay jeceshahay, dadku waxay u cunaa inay wax ku quruxsadaan, qurux ayay usoo gataan bahalkan, laakiin waa sokor, sokor waaye. Qurux iyo decoration u isticmaashaan, laakiin waa wuxuu nii buuxinayaa jawaanka sokorta ee loorka kuu yaalay, kuu tiirsan ee qabyada ah oo aad soo doono doontid dukaanka inta bisha dhammaan, booskiisu kuu galayaa. Decorationka aa isticmaalaysid asaa ku bedelan kartaa cuntadaada. Mar haddaad ku darsatid 30 garaam, 20 garaam oo sabiibaa ku dhex fadhisid, waa enough. Sokor dambana uma baahnid, jirkaagana macaankii uu u baahnaa wuu helayaa. Waxa annagana dilaayo oo ficin aan uga harnay oo adduunka aan uga harnay waxay tahay waxyaabaha aan too much ku isticmaalayno. India u wada ordaynaa, waa artan xanuun, anagana waa wada xanuunsannahay, laakiin loor sokoraa noo wada tiirsan. Meelaha cudurku kasoo bilowday waa guriga. Gurigiina ka joojiya sokorta. Sokorta uma wanaagsano guriga. Waxaan ku bedelan kartaan qofka aan ka maarmin ee balwadda u noqotay, saan horan kugu sheegay, midaan qaadada yartaa ee kafeega markii laguu keeno ka badannaha isticmaalin xabad.
Sabiib waaye, bariiskaa ku darsan kartaa, baaquligaaga boorashkaa subaxdii waa ku darsan kartaa. Timir waa taqaanaan, manii sharaxa timirta sokor waa laftirkeeda. Alxamdulilah, anaga dad islaam aan nahay, maasha Allah, tiraan ka cunnaa, waa wada ognahay, kulligeen is wada culture aan nahay. Laftirkeeda waa sokor, saa'id in loo badsado ma wanaagsana. 3, 6, 9, tir isku dhaaf wax naloo cunaaba meesha ku jirto, naloo yiri inaan u cunno sida sunnada ah. Marka bahashan laftirkeeda wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in laga cuno wax cayiman. Aan cayinno cuntada ee aan iska cun yaan loo cunin. Buskud waa aragteen, cappuccino lagu keenaa, buskudaa soo raaco. Dukaankaan tegaynaa, caruuraan wadanaa, buskudaan u keenanaa wada sokor badan. Qaarkood laga yaabo dheedkiisa inuu dhacay, aanan ka warqabin, keliya aan ka helnay packagingka ama warqadda ku duuban buskudka quruxdiisa, aana akhrin. Weli yaa akhriyey meeqa sokora ku jirto, meeqa calories ka kooban yahay? Weligan maana akhrin. Iska soo gado, cunuga u baahan, ilmaha aan usoo gadanaa, nacnaca sokortu soo galaa, sokorti xunxun waayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha la rabo in la joojiyo oo qofka overweight ka dhigto. Buskudkan aa ujeedaan anaa sameeyey, gurigaan ku samaystay, wax kale lama ka sameynin. Xalaqooyinkii hore aan ka hadlaya, boorashka aan nii sheegaya lay ka sameeyey. Sokortiisana sokortaana ku jirta oo brownka ah. Gabdhaha waa aragteen, dumarka Soomaaliyeed, maasha khayr Allaha siiyo, waa gabdhaha waxay jecel yihiin inay wax iska dudubtaan, waxyaabaha sweetka, maasha Allah, guryahooda qurxiya iska jecel yihiin, odayga inay farxad geliyaan. Guryihiina ka dhaafa waxyaabaha sokorta xunxun, u bedesha kuwaan. Buskudka fiiri, anoo wiil ah aa gurigay kusoo sameeyey, mujadiin bahalkaasaa kusoo shubay. Buskud waaye, waxaan ka soo sameeyey boorashkii. Boorashkii asaa kala nooc ah, midna waxaan ka sameeyey sokortaana aad ugu badiyey, midna boorashka kelis. Ma raba inaan taabto cuntada, mar haddaad taabto waa inaad cuntid xabadaas. Marka waxaan rabaa inaan iisheego gurigaan kusoo sameeyey, wax kalena kama koobna. Waxay ka kooban tahay sweetkaana isku shiiday iyo sokortaana isku shiiday iyo xalaqadii hore oon boorashka uga soo hadlay. Boorashkaas waxyaabo badan laga sameyn kara saan kugu sheegay. Buskudka nalii sameeya sokortii caadiga ha ka buuxdo, waxyaabihii xunxun waaye. Gurigiina ku samaysta wax kasta oo natural ah oo dabiici ah, wax dhibaato ma keenaan. Wax kastana ka cuna wax cayiman inaad ka cuntaan isku daya. Iska cun. Dad baa waxay ku leeyihiin xabad markuu cuno kule inuu dhameeyuu rabaa maanta. Lama rabo inaad dhammaysid xabad is more, xabadaa kaa badan maaha inuu meesha. Dad baa arki waaye, lama rabo. Wax kasta ka cun wax yar, ha badsanina. Insha Allah xalaqada intaasaan uga hadlay. Waxaan jeclaa xalaqooyinkeena kale cunto karisaan geli doonaa insha Allah. Marka wax walbana waan tusaa. Fatkaan ka hadli doonaa, fatow maxaa ahayd, xagee ku jirtaa fat, xagee laga helaa, dhammaantiis waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Ramadaan mubaarak dhammaan meel walba aad joogtaan, afur wanaagsan, mac salaama.
Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka